بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta daafaha caalamka meelay kala joogtaba. Salaan kadib, magacaygu waa Boqor Maxamed Haadi oo ah boqorka guud ee beesha Kuumade ee daafaha caalamka intay geysay meelay ka degto. Intaas kadib, waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba u sheegayaa oon ogeysiinayaa inaan ahay boqorka guud ee beesha Kuumade daafaha caalamka meel ay joogtaba. Kadib ay noqon doonto caano shubkaygu iyo, maxaanku dhahayay, meesha lagu caano shubayana ay noqon doonto geyiga Soomaalida meelahay ka degto beelaha beesha Kuumade, Nairobi dalka Kenya iyo Soomaaliya, TSS ee dowlad deegaanka Soomaalida. Meelahaas ka dhici doonaan caano shubkaygu, insha Allah, hadduu la yidhahdo, saan rajaynayo. Haddana qabanqabadeedii oo meelihii ugu dambeysay ayay maraysaa, hadduu la yidhahdo, hawshaydu. Waxaana u taagnahay boqorka guud ee beesha Kuumade. Waxaan u dardaarmayaa beesha Kuumade khaasatan in ay danahooda, mustaqbalkooda, ayahooda dhammaantood ay ka wada tashadaan. Waxaana xilkaa igu kalifay inaan u istaago in ay ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheeda deriska la'ah dhinacyada ka degan inay nabad iyo wanaag iyo deris wanaag ku wada noolaadaan, oo dhammaan dadka walaalaheeha ee beesha Kuumade aan ugu shaqeeyo si cadaalada, wanaaga, deris wanaaga, midnimo ah, oon kala qoqob iyo kala wix midna lahayn, oo walaalnimo iyo midnimo aan ugu shaqayn doono, insha Allah, hadduu la yidhahdo. Inaan beeshaas sida ay tahay ugu guntado xilkaas culus een u istaagay, siduu yahayna aan u guntado hadduu Allahu idmo. Waxaa kaloon u sheegayaa dhammaan beelaha deriska la'ah beesha Kuumade ee deegaankooda, agagaarkooda iyo deriska ay leeyihiin inay nabad iyo wanaag iyo deris wanaag ay ku wada noolaadaan, insha Allah. Waxaan rabaa inaan anigu, hadduu Ilaahay idmo, xilka culus een qaatay inaan u guto beesha Kuumade oo deriskeeda iyo ummaddaba la heshiisa, insha Allah, hadduu la iyo iyagoo heshiisa. Marka waxaan leeyahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee deris wanaagga meelay joogaanba, beesha Kuumade inay nabad iyo wanaag ku wada noolaadaan. Intaas kadib, khaasatan waxaan leeyahay waxyaabaha aan qaban doono oon wax ka soo tataabtay, waxaan rabaa inaan wax ku sii daro. Beesha Kuumade waa beel aad u ballaadhan. Waxay degtaa saddexda gobol ee deriska ah, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya. Waa beel aad u ballaadhan. Beeshaas aan xilka u qaadana, xilka aan qaadana xil aad u weyn wey, hadduu ilaaha. Xilkaas Allah ay fudaydiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaas inuu si fudud oo dhib yar ummaddaas walaalaha cadaalad iyo ummadda deriskaaba cadaalad iyo walaalnimo inaan kula heshiisiyo kuwa wada noolaano. Intaas kadib, waxaan leeyahay dhammaan bahweynta beesha Kuumade inay si qalbi iyo kalgacal iyo walaalnimo iyo midnimo iyo soo dhoweyn wanaagsan inay ula istaagaan, hawshaana ay ila garab istaagaan. Waa xil culus, ma qaban karo qof keliya. Run waad ogtihiin, xilkaa culus nin isu istaagay wuxuu u baahan yahay garbuu u baahan yahay. Waxaan beesha Kuumade ka codsanaya meelay joogtaba inay garab istaagaan, ila shaqeeyaan, iskula kaydayaan inaan midnimo dhammaan ay ugu garab istaagaan. Waxaan khaasatan kala tashan doonaa howlaha beesha, hadduu Ilaahay idmo, waxgaradka, culimo awdiinka, qoonyahanka, dhallinyarada, dhammaan hablaha, cid kastoo ay khusayso. Waxaan rabaa, hadduu ila idhaahdo, inaan kala tashado sistamkii aan dadkaas u midayn lahayn, walaalaha u wada socon lahaayeen, oo maxaan ku dhahay wixii madmadow ah dhexdooda ku jirana aan ka saarno, gacmaha isqabsadaan. Soomaalida waxu ku gacmo jir bay guul ku gudaali karaan. Bulshada deriskooda ee walaalahoodana ay walaalnimo iyo nabadgeliyo iyo midnimo ay kula noolaadaan. Taasaan iyana u dardaarmay, insha Allah. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idin salaamayaa 114-ka Qur'aanka Kariimkan ku salaamaya cadadiisu tahay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.